Bismillahi raxmaan raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada programka gaarka ah waynu ku eegi doono booqashadii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo caalamka ka yaabisay, iyo weliba booqashadaasi oo ahayd mid kadis ah, iyadoo dalalka uu booqanayay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiga kaliya ay hoogaayeen. Warbaahinta caalamka oo warbixino waaweyn ka qoraysa isla booqashadaasi oo la sheegay inay wadatay waxyaabo aan horey caalamka uga dhicin, maxay tahay? Warbixintan ayaan kugu soo koobi doonaa. U share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, YouTube, Facebook, meeshaad nagala socoto. Aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu booqasho rasmiga ku tegay dalalka Sacuudi Carabiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu la kulmay madaxda dalalkaasi iyo amiirada xukuma dalalkaasi. Mr Putin oo socodkiisa uu ahaa kii ugu horreeyo dalkaasi kaga baxo ayaa waxa uu ku tegay dalal aanan ku jirin maxkamadda dembiyada dagaalka, waa Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, hase ahaatee xiriira leh kuwa maxkamadaasi maamula ee galbeedka. Vladimir Putin booqashadiisii waxaa ka weynaatay oo aada caalamku u hadalhayaa arrimaha la xiriira diyaaradahani dagaal ee markaasi madaxweynuhu uu ka haystay. Diyaaradaha Miiga noocyadii ugu dambeeyey oo shan ah ayaa waxa ay hareeraha labada dhinac ka marayeen diyaaradda uu saarnaa Mr Putin, iyadoo hal diyaaradna ay dusha sare ka ilaalinaysay. Waxaa la sheegay in si habsamila oo tababar xoogan uu ka muuqdo, sida halkan ka muuqanaysa, ay markaasi diyaaradahaasi ku duulayeen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in cabsida Putin uu ka qabo in weerar lagu soo weeraro cirka inta uu ku jiro ay ahayd mid aada u sarreysa, sidaa daraaddeedna uu ku amray ciidamadiisa in ay sameeyaan wax walba oo ay awoodaan oo markaasi la xiriira sidii loo ilaalin lahaa. Vladimir Putin oo ah ninka kan islamarkaasna kasoo horjeeda dalalka galbeedka una arka cadowga iyo weliba dhibaatada caalamka ka jirta ayaa ugu dambeyn waxa uu taageeray nidaamka dowladu dhiska Falastiin. Putin ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay soona dhaweynayo in dowladda ay leeyihiin Falastiiniyiinta la dhiso, sidaa daraaddeedna Ruushku mar walba uu garab u noqon doono dowladdaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaan taageerayaa nidaam walba oo aad keentaan oo dowladda ugu dhisayo oo Falastiiniyiinta si looga baxo dagaaladani joogtada ah ee markaasi halkaasi ka dhacaya." Madaxweynaha dalka Ruushka oo lagu yaqaano inuu yahay nin aada ugu adag fikradihiisa ayaanan ka labalabeynin inuu markaasi muujiyo halka uu la jiro aragti ahaan marka la fiiriyo xaaladan cakiran ee ka jirta marinka Gaza. Isku soo wadaduuba, xaaladahan o dhan ayaa waxay imaanayaan xilli caalamku uu aada u hadalhayo diyaaradahani uu Putin watay oo la sheegayo inay yihiin kuwii ugu casrisanaa islamarkaasna ugu dheereeyay, iyagoo xambaarsan gantaallo aada u culculus oo hawada sare loogu talagalay in lagu dagaalamo iyo haddii loo baahdo xagga dhulka. Ugu dambeyntii kulamadiisa ayaa u dhammaaday. Putin ayaana waxa uu ku laabtay magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka.